Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba oo aad caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeyey ee caawa suuqa kala iibsigu ciyaartooga laga leeyahay. Waxyaabahaanu soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona: war Ilaahay amarkii, war Manchester United waxaa loo dhalay ama loo abuuray inay habeen kasta ka caraysiyaan kooxda Manchester City. Ciyaartooygii Man City ay ku dhawaataba iyaga afduubanaya. Xaaladda arrinka Maguire baan caawa wax kaaga sheegayaayo. Manchester oo maanta isku dayda inay afduubato ciyaartooga Harry Maguire iyo wixii heshiiska ka soo baxay baanu eegi doonaayo. City xariifiin kumaha suuqa iibsigu ciyaartooga aan rabnaalay ku hayaan, waxna ma qaataan, iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Arsenal how wariya caawa cumadina lama haysan karo. Arsenal oo la wareegtay maanta ciyaartoogii ugu horeeyay xilli ciyaareedkan, waa nin Brazil ah oo khatar badan. Xitaa waraysigii ugu horeeyay ku yiri: "Anigu sideeda Cristiano Ronaldo oo kale waan shaqo u diyaara, shaqo, shaqo, shaqo baa iga go-an." Iyo arwarkiisa weynaa iyo qodobo kale baanu soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Barcelona oo laga soo dalbaday Cusmaan Dembele oo Bayern Munchen ay kasoo dalbatay iyo wixii Barca ku jawaabtay baan kuu sheegayaa, iyo weliba wadahadaladii Neymar ee Barcelona warar kale kasoo cusboonaadeen iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaro ay qayb ka tahay Antoine Griezmann goorta ay Barcelona soo bandhigayso oo la ogaaday, iyo qodobo kale ayaanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Waayahay, oo akhbaaraadkii baan gudageli doonaa. Ogow, wararku waa dambeeyaan, wararku wax badan weeyaan, wararku waa badan yihiin. Qodobadu waa iska soo koobay mooyaane, qodobadu ma laskaga socdo, laba hal baa laga yiraahdaa, kadibna unbay wararku gadaal ka imaanayaan. Ee iska jir, warar badan baa caawa jire. Qodobadu war ha arkin, waa iska soo koob, faakihaysi kooban mooyaan le lagu yiraahdayaa, kadib hawshu gadaal baa laga cabayaa. Iska sug, gadaal war badan baa ku hayaayo caawa, ha iska bixin. Waayahay, haddaba aan ku horumarno wararka ugu waaweyn caawa ciyaaraha, iyadoo caawa saqda dhexe cayaaraya wadamada Brazil iyo nimanka la yidhaahdo Argentine. Yaa waa ciyaarta la sugaye, wala ciyaar bay tahay caawa. Waryaa, ciyaarta caawa ma daawanaysa adiga? Yaa saaxiibkaygiyow, war midkaadan baa la hadlayaa, waa micnuhu kuwa channelka ku xiran. Yaa ma daawanaysa saaxiib? Saddexdii barka diiqyeerka caawa ma daawanaysaa? Wallahi hadday kabtaas ku gelaysa, anigu caawa ujiifashay leedahay xaggayga, u fariisasho ma lahan, ujiifashay leedahay. Inaan biris wixii soo boodan fiiriyo xaalka, warayaa laga badiyey, ma Brazil maya Argentin baa badiyey. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin u fariisashay leedahay caawa Maxamed Qadar oo ciyaartan, yacni daawashay leedahay oo u gambardhigasho bay leedahay leeyihiin. Waar isku kabmanihi, maskiin baan iska hayayo cimaamad aniga. Waayahay, caawa ninka gaaban ee Messi 210 malyan oo taageerayaal Brazil baa kasoo horjeeda. Alla maxaa dad ay caawa dadka inuu Brazil baa lagu ciyaaraya, dadkoodii baa la jooga caawa. Odagu waxay tahay 210 malyan oo taageerayaal Brazil baa kasoo horjeeda caawo. Odagu waxay tahay caawa inuu kuwaas qalbigooda jebiyo ama isaguna ay qalbigiisa jebiyaan. Waa taageerayaal maa cadadna ah, laakiin ogow, weligeed ba Argentin baryahan waa iska garaacaya, Brazil iskama celi karto. Baryahan waa laga xoog badan yahay Argentin, Brazil baa xoog badan. Waxaa lagu leeyahay Argentin kulan caalami ah kama aysan adkaanin wadanka Brazil tan iyo 2004-tii. Waa muddo 15 sano hadda laga joogo. Muddo 15 sano Argentin kulan caalami ah ma aysan garaacin Brazil, waa tan iyo 2004-tii. Tan iyo markaas lix ciyaarood bay ciyaarin, afar waxaa adkaaday wadanka kanu Brazil, ciyaarihii kalena bareeja la galay. Xataa Argentin dhibta haysta waxay tahay kuma uusan adkaanin carada Brazil muddo hadda laga joogo tan iyo 1964-tii. Caawo kale wuxuu ku ciyaaraya carada Brazil. Waxaa lagu leeyahay muddo 15 sano ciyaar caalamiya ma aynu garaacin Argentin Brazil, waana tan 2004-tii. Sidoo kalena dhulka Brazil kuma ayan badin Argentin sida caawo kale dhulka Brazil lagu ciyaarayo tan iyo 1964-tii, markaasoy 3-0 ku badiyeen. Marka Argentin rikoor xumo weyn baa haysata. Xitaa ninka gaaban ee Messi weli kulan caalamiya gool kamaanu dhalin Brazil muddo 7 sano ah. Mar buu kulan saaxiibtinimo la ciyaaray, saddex gool buu ka dhaliyay, hat-trick buu ka dhaliyay. Laakiin kulan caalami marka laga hadlayo, Messi muddo 7 sano Brazil ka hor imaanayo kulan caalamiya gool kamaanu dhalin marka laga reebo ciyaaraha saaxiibtinimada. Calaa ayi xaal, kulankaas waa kulanka caawa jire. Wax yar baan dhag ka siinayna micnaha cabada ciyaartaas waa weyn tahay oo lagama aamusi karo, waana waxay maanta ugu badan yihiin sheekooyinkayga sheekada tan ee caawa dhici doonta. Arcaawo maraa dhici doonta, arcaawo mara waa dhici doontaa. Baran calawga Argentinka maskiinka loo wada malaynaya armuu iska badiyaawa, cid u saadalinaysa Argentin malaha ka war ciyaarta caawa inay badinayso. Dadka waxay isleeyihiin armuu Brazil badanaya isleeyihiin. Xanuun waa Argentin, u dhafar gambar u dhigo, adoo u dhafartin hala garaaco. Alla maxaa xanuun ahee! Argentin dhafar lay kugu dilay mooyaane walaayadu lama saara karo. Adoo u dhafartay Ayuu dhafarkaaga guulaysanayn lacalla adoo dhafartay. Haddii xataa wadanka aad taageerayso guulaysto, cimaamad kutuur baa tahay weliyo berias ka seexanaysaa, waad guulaystay ilan dhafarkaaga dhafar khasaare ma ahan, laakiin ha lagu garaaco yahu. Waraan waadno caawa iyo wararka suuqa kaliibsigu ciyaartooga. Warka ugu weyn maanta suuqa kaliibsigu ciyaartooga wuxuu ahaa Manchester United waxay mar kasta baacbaacsataa kooxda Man City. Nimankan City la yidhahdo ee Sheekh Mansuura madax u lagu leeyahay ee lacagaha faraha badan ee haysta, ee jawaan jawaanka lacag haysta, haddana markay suuqa tago, suuqa ay tahay, xariifiin kuma ahan. Hebelaan rabnaa la iska yihahdaa mooyaane, waa ku dhibtoodaan qofka qaadashadiisa. Mar kastana Manchester baa ku ciyaar ciyaarto iska bacbacsata. Maanta baryahan waataan idin lahaa Harry Maguire wuxuu ku dhow yahay Man City. Maanta Man City waa laga saramaray, Manchester United baa ku dhawaatay in Harry Maguire ay qaadato saacadii ugu dambeeyay maanta, laakiin Leicester ayaa soo diiday mooyaane dalabka ka. Maanta Harry Maguire wuxuu ku biiri gaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester difaac bay doonaysaa, sidoo kale Manchester Boss Company bay doonaysaa. Waxayna warar ku leeyihiin maanta Manchester dalab 70 milyan bay ka gudbisay Harry Maguire oo ay tiri: "War Leicesterow, war naga gata Harry Maguire, 70 baan ogol nahay." Laakiin Leicester way soo diiday dalabka, maxaa yeelay Leicester waxay doonaysaa macangag, waa nimankaas dhib wax ka dhib badan ma jirto. Waxay yidhahdeen: "Annagu 70 ma aqbalayno, wax lacagtu soo badiya." Waxaana Leicester ay doonaysaa baa layidhi lacag ka badan intii lagu gatay Van Dijk oo Southampton looga qaatay oo ahayd 75 milyan. Marka Manchester waxay maanta ku dalbatay ninkan 70 milyan. Waxaa la yidhi lacag kusoo dara. Haddii Manchester 10 milyan ay ku daraan, Manchester ninkan waa laga iibinayaa. Micnuhu waxay doonayaan nimanka kan ee Leicester ah in rikoorkii Van Dijk ee 75 milyan ay ku gadatay Southampton inay ka kormaraan bay doonayaan. Lacagtii Van Dijk lagu gatay lacag ka badan bay doonayaan ku gataa ninka kanu. 5 milyan baana udhexaysa. Leicester marka waxay doonaysaa lacag ka badan intii Van Dijk lagu gatay, oo Van Dijk 75 milyan baa lagu gatay, kanuna 70 milyan bay maanta diideen. Marka Man City intay meelaha taagtaagan tahay unbaa ciyaartooyga laga dulqaada. Mar walba bay Manchester United samaysaa in ciyaartooyga Man City ay doonaysa ka dulqaado. Sanchez bay ka dulqaadeen, Fred bay ka dulqaadeen. Maaragtay, maalin kasta waxaa lagu hayaa aaba arrinkii Rodri xaalkiisa ilaa hadda Man City maynu dhamayn, kii Cancelo arrinkiisa maynu dhamayn, kii kale ee Harry Maguire maanta waa ka laga afduuban rabay. Man City sideedaba xariif kuma aha suuqa iibsigu ciyaartooga. Marba Guardiola xataa ku eedeeyay madaxda Manchester City inay suuqa xariifiin ku ahayn markii Frenkie de Jong laga dulqaado Barca ku biirtay. Markuu Barca Frenkie de Jong ku biiray, aad buu u carooday. "Laacibkaas baad iga fakseen," buu yiri, "suuqa xariifiin kuma tiin," buu yiri. Marka City xariifiin kuma aha suuqo, Manchester baa markasta yaa ku wax kalaynaysa. Manchester waxay u nooshahay City inay wareeriso, lacagna waa haystaan. Waxa ku dhacay ma aqaano ciddan Sheekh Mansuura. Arcandhala waa curatay maanta. Macnaha markay koox qof aadan wax ka filayn inuu sameeyo, markuu wax sameeyo waxaa la yidhahdaa candhala waa curatay, ardowlada u dhalatay baa la yidhahdaa. Markii arrin yaab laad aragto, cidaan waxaa samayn jirin markaad aragto oo wixii samaysay, waad la yaabaysaa. Candhala waa curatay aa la yidhahdaa. Arsenal maanta ciyaaryahan bay la wareegtay, waana ciyaartoogu saha ma ahan, mana ahan ciyaartooga kaleed raadinayseen. Waa nin Brazilian oo 18 jira oo lagu magacaabo Gabriel Martinelli ayaad la wareegtay maanta. Reer Arsenal waa nin markii ugu horeysay barigay Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan u qaab ciyaar eg ahay," buu leeyahay, "Cristiano Ronaldo. Ronaldo anigu waxaan isaga midnahay," buu leeyahay, "shaqada. Ronaldo waa nin shaqada ku khatar badan, soo ma ahan? Anna shaqaan diyaar u ahay," buu leeyahay. "Waxaan ahay," buu leeyahay, "cayaaryahan doonaya inuu ciyaaraha guuleysto. Waxaan ahay cayaaryahan doonaya inuu koobab ku guuleysto. Anigu qaabkaan u ciyaaro iyo qaabka aan wax u sameeyo waxaan kaga mid ahay Cristiano Ronaldo. Asagu waa ciyaartoy shaqo badan qabta oo adag qabta. Wuxuu naftiisa ku riixaa inuu heerka ugu sareeya gaarsiiyo. Runtii wuxuu u tartamaa inuu koob ku guuleysto, kuwa shakhsina ku guuleysto, kooxdiisa koob u qaado." Waa ninkan warkiisu waa weyn yahay. Maalintii ugu horeysaba Cristiano Ronaldo wuu isba bardhigay, wuxuu yidhi: "Anigu Ronaldo isku mid baan nahay, labadanu shaqaan diyaar u nahay. Anigu ninkaas uu shaqa u diyaar yahay, ayaan Arsenal shaqa u diyaar yahay, ha iga shakinin," buu leeyahay. Waa nin 18 jira oo Brazil ah oo cajiiba. Waxaanu ku biri doonaa ciyaaraha saaxiibtinimada Arsenal ay baryaha soo aadan bixi doonto. Bal ciyaaraha saaxiibtinimad ku arki doontaan hadduu wiilkan idin qanciyo. Haddii kale waa wiil ka ciyaara weerarka, waana 18 jir. Maanta 18 jir baron waa ciyaari karaa, kooxda koowaad buu u ciyaari karaa. 18 jir maanta kooxaha koowaad bay u ciyaarayaan. 10 gool buu dhaliyay xagaga lasoo dhaafay 34 ciyaarood oo u ciyaaray kooxdiisa. Marka ninkan Brazil baa laga soo gatay. Jamaahiirta Arsenal waxay yidhahdeen: "Aar ciyaaryahano waaweyn baan idinka sugaynay, 18 jir baad noo keenteen. Aar idinka waadna waashan," bay leeyihiin. "Sahaabaan idinku sugaynay, kuwa kale manoo marteeliseen," bay yidhahdeen, "manoo marteelinayseen." Marteeli bay la wareegeen oo 6 milyan ku fadhiya. Haddaan Real Madrid xaggeeda eegnana, Real Madrid waxay weli ku taagan tahay la wareegida ciyaartooga Paul Pogba. Waxaanay wararkii ugu dambeeyay maanta ka soo baxay Spain majaladahoodu ay lahaayeen in weli Madrid ay doonayso la wareegida ciyaartooga Paul Pogba oo ayna isdhiibi doonin ilaa suuqa Spain uu ku xirmayo 2da bisha September. Ilaa suuqa ku xirmayay leeyihiin, ninkan Madridista ka dhigna waan doonaynaa bay leeyihiin. Manchester ayaa ninkaas ku dhejinaysa weli oo diidaysa inay fasaxdo. Juventus xataa waa doonaysayo, Madrid Juventus baa ku tartamaya. Laakiin wararka ugu dambeeyay ee maanta uu soo wariyay wargeyskaas wuxuu leeyahay Real Madrid Isma dhiibi doonto ilaa ay kala wareegaan Pogba, ilaa suuqa Spain laga xirayo 2da September. Waan doonaynaa, doonaynaa oo aanu doonaynaa in Pogba uu Madridoobo, ay leeyihiin. Haddaan dhanka Barcelona caawa qabanna, Barcelona waxaa la ogaaday xilliga ay soo bandhigayso ciyaartoyga Antoine Griezmann. Antonio Griezmann waa ninka loo filay inuu Barcelona yimaado. Waxaanay warar ku leeyihiin Antonio Griezmann waxa uu qarka u saaran yahay Barcelona inuu ku biro. Barcelona kalsooniin bay ku qabtaa inay ciyaartoyga kan uu gacanta ku dhigaan oo ay la wareegayaan. Hadda wararka ugu dambeeyay soo warinaya caawa Mundo Deportivo wuxuu leeyahay Barcelona waxay rajeynaysaa in arrinka Griezmann la dhameeyo toddobaadka soo aadan. Isbuuca dambe ayay Barcelona rajeynaysaa in Griezmann arrinkiisa soo gabagabayso. Waxaanay Barcelona filaysaa in ciyaaryahanka ay taageerayaasha usoo bandhigaan 11-ka bisha July, 11-ka bishan bay usoo bandhigayaan baa laleeyahay. Waxaa kaloo macnuhu la ogaaday markii ay soo bandhigaan ciyaartooyga Frenkie de Jong, ninka ku xigay lasoo bandhigay Griezmann buu noqonayaa. Frenkie de Jong Jimcaha lasoo bandhigi doonaa, Jimcaha soo aadan baa lasoo bandhigi doonaa oo taageerayaasha Barcelona loo soo dhigi doonaa, loo soo horbandhigi doonaa. Kadibna ninka ku xigi doona wuxuu noqonayaa ninkan Griezmann ah. Waxay wararku caawa Mundo Deportivo soo warinaysu leedahay Barcelona way ku kalsoon tahay la wareegida Griezmann. Toddobaadka dambe la wareegayaan, 11-ka bishanna July way soo bandhigayaan. Haddaan ku qabanana arrimaha Neymar ee Barcelona, dhinacaan isu dhaafine, waxaa soo baxay caawa war yaab leh kadib markii maanta soo baxday war ahaa in aabbaha Neymar iyo lawyerkiisu ama qareenkiisu ay ka degayaan Catalonia si ay Barcelona gorgortan ula galaan oo ay u dhameeyaan arrinka ciyaartoyga Neymar. Waxaa caawa soo baxaya war sheegaya Neymar aabihii inuu leeyahay: "War anu ma bixiney, Brazilian joogaa ahey, anu Brazilian joog," leeyahay, ma bixin. Waxaanu aabuhu ninka kanu mar la waraystay oo arrimahaas uu ka jawaabay maanta uu yidhi: "Anigu Barsha ma tagayo si aan wada xaajood ula yeesho. Waxaan joogaa Brazil, waxaan sii wadayaa inaan halkan joogo ilaa aanu Paris kaga laabanayn anigu wiilkayga." Yacni wuxuu caddeeyey wiilkiisa inuu Paris Germany dib ugu laabanayo. Walow warkaas uu leeyahay, haddana ila qaar baa waxay sheegayaan wadahadalladu way fashilmayaan baa leeyahay haddii aabbuhu uu maanta Catalonia u duuli lahaa. Sidaas daraaddeed waxaa la sameynaya wadahadalladu si muuqaal ayaa u qaadanayaan baa lagu leeyahay wakiilada Barcelona iyo Neymar, waxayna usoo bixi karin baa lagu leeyahay. Caawa ayaa waxaa jirta ciyaarta ugu adag Brazil iyo Argentina, ciyaaraha bay daawanayaan, gorgorta lama geli karo. Waxayna warar ku leeyihiin heshiiskan wuxuu kaga qayb qaadanaya aabbaha Neymar, qaab muuqaal buu kaga qayb qaadanaya. Haddii ay dhacday baa lalahay, yacni dhacdo in odagu uu iska aado Catalonia, heshiiska waa fashilmaya. Yacni Paris Germany waraawo ku kacaya, waxay dhihi doonaan: "War idinku ma iska heshiinaysaan? Annagiibana lama hadline." Kolba intaasaa laga cabsanaya. Marka waxay warar ku leeyihiin heshiiskan waa runtiis aabihiis wadankii uu joogaa, wuxuuna leeyahay: "Ani wiilkayga Baris baan ku laabanaynaa." Yacni xaaladda ayuu dejinayaa, wuxuuna meesha ka saarayaa wararka sheegaya in wiilkiisu Barsha ku laabanayo meesha ka saaraya. Laakiin still weli warar hoose waxay leeyihin waxbuu odagu qarqarinayaayo, waxay muuqaal ayuu kaga qayb qaadanaya lagu leeyahay, qaab muuqaal buu kaga qayb qaadanayaa heshiiskan arrinta Neymar lagu dhammaynayo. Dhanka kalena tababaraha kooxda Barcelona Valverde ayaa Barsho ku yiri: "Okay, labaduba hadlay keena, diyaar baan u ahay." Yani waxay warar ku leeyihiin tababaraha kooxda Barcelona baa hadda dib ugu soo noqday tababarkiisa oo kooxdu bilaabi doona maalmaha soo aadan. Waxaanay warar ku leeyihiin Valverde Barcelona wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay hadday u keenayaan Griezmann iyo Neymar, yacni wuu ka aqbali baa leeyahay. Macnuhu Barcelona baryahan waxay wadaa qorshe labadan inay soo celiso. Waa la weydiiyey: "Wala Valverdeow Sandheere, baryahan waad wareertay kowr, labadaasaan kuusoo wadnaa, ma ogoshahay?" "War waan ogolay, wariye keena, waan wareeraya, ii keena." Valverde okay buu yiri baa Wargeys Sport leeyahay. Wargeys Sport caaw wuxuu leeyahay Valverde wuxuu yiri: "Okay, hallay keeno labadu ninba, diyaar baan u ahay." Laakiin waxay micnuhu dhib ku noqon kartaa siduu wuxuu lahaa kooxdiisa xagga dambe. Wale cunuga Manchester wuxuu soo gadatay ee Daniel James shaqo diyaar u yahay. Baryahan Dubai buu ku tababaranayo. Hadda maanta wuxuu gaaray xerada tababarka kooxda Manchester United buu gaaray ee Clayton, halkaas buu taageerayaasha ku canhatiyo. Hadda wuxuu ku noqday kooxda Manchester, England buu gaaray oo xerada Clayton buu maanta galay. Baryahan oo dhan Dubai buu ku tababaranay, haddana xerada Manchester buu maanta aadayo, halkaasoo xilli ciyaareedku isdiyaar garowgoodu ka bilaabanayo Manchester. Marka ninkan James ah shaqo diyaar u yahay, baryahan la soo tababaranay, hadduu xerada Manchester maanta tagayo uu la bilaabaya xilli ciyaareedka kooxdu diyaar garowga ugu diyaar garoweysa kulamada xagaaga dambe ee saaxiibtinimada ay ciyaari doonto maalmaha soo aadan. Waxaa kaloo ugu miisan caawa ciyaaraha, Barcelona maanta waxay diiday daldalab ka yimaada kooxda Bayern Munchen oo ay ku doonaysa ciyaartooyga Cusmaan Dembele. Bayern Munchen maanta waxay kusoo dalbatay Cusmaan Qabaar lacago dhan 62 malyan, laakiin Barca way diiday warka ka. Waxay tiri: "War 62 malyan ah, war waa buluketi, waa lacag yar," bay yidhahdeen, "lacagtu soo badiya." Keliya 2 sano kooxda Barcelona la joogay oo ugu soo wareegay kooxda Borussia Dortmund lacago dhan 135 malyan. Cusmaan in la iibay ayay tahay, maxaa yeelay kooxda Barcelona qorshooyin kale bay leedahay oo Griezmann iyo Neymar baa imaanaya. Dari Sport wuxuu soo warinayaa maanta in dalabkii ugu horeeyay ay soo dirtay Bayern Munchen oo ahaa 62 malyan in Barca ay diiday. Waxaa la leeyahay Barca ilaa waxay ku aqbali kartaa ilaa 80 haddii qorshahan la gaarsiiyo, ilaa 90 malyan haddii la gaarsiiyo Cusmaan way siin doontaa baa leeyahay Bayern Munchen oo raadinaysa booska Robben iyo Ribery oo kooxda ka baxay inay booskooda usoo qaataan ninkan Cusmaana. Marka Cusmaan Dembele maanta Barcelona dalabkii ugu horeeyay way diiday. Waxaa la filayaa in Bayern Munchen ay mar kale ku noqoto ninka ka oo ay raadiso.
Dhan kalena haddaan u noqono arrinkii Maguire ee maanta ku tartameen kooxaha Man City iyo United, ee maanta ku dhawaatay United inay ka dulqaado ciyaartooyga kan kooxda kubadda cagta ee City ee diriskeeda, waxay warar ku leeyihiin Manchester hataa haddii laga soo diiday lacagaha 70-ka malyan oo ay Leicester soo diiday, weli Manchester way ku laaban doontaa baa la yidhi Leicester, oo waxay isku dayi doontaa inay lacag kale ku qanciyaan Leicester. Ugu yaraan lacago lacagtii Van Dijk lagu gatay ka badan bay ku doonayaan ninka kanu. Van Dijk haddii 75 milyan lagu gatay, kan waxay doonayaan lacag 80 in lagu gato Manchester. Marka waxaa leeyahay shaqay diyaar u tahay, sanadkan way soo adkeynaysaa oo difaaceeda way dhuujinaysaa. Marka waxaa leeyahay still Man United kama harin Maguire, maanta way afduwan rabtay, laakiin Leicester soo diiday, weli way ku noqonayaan baa lagu leeyahay. Waxa iyagu City kala hela aan ragno. City waa laga qaaday dad maqasho Maguire iska aqbaliya, maxaa yeelay Man City waa laga dulqaadi jiray ciyaartooyga baryahanba, aan rabnaa lay ku hayaan. Dhan kale caawa Neymar ayaa daawan doona leeyahay saaxiibkiisa Leo Messi oo la ciyaaraya wadankiisa Brazil. Brazil iyo Argentina baana caawa ciyaarayo. Neymar ciyaarta wuu daawan doonaa, garoonka u imaan doonaa baa la leeyahayo, wadankiisa Brazil buu taageeri doonaa, halkaasna saaxiibkiisa Messi ayuu ku daawan doonaayo. Dhan kalena maanta Rafa Benitez oo tababarihii maalin Newcastle ay raacdaysay wuxuu qabtay dhanka iyo Chinaha ayuu tagay oo horuu dalab ka helayo, waxaana u wareegay kooxda Dalian Yifang oo uu 12 milyan sanadkii ku qaadanaya mushaarad ahaano. Kadib maalmo yar oo Newcastle ka baxay, hadda waxaa laga shaqaaleysiiyey horyaalka kan China Super League buu ka shaqo ka helayo, kooxda Dalian baa qaadatay ninkii Rafa Benitez ahaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsanayana caawa cayaaraha, haddii caawa ay cayaarayaan wadamada Brazil, Argentina, dhowr ciyaaryahan bay tahay iyo tababarayaasha iyo ciyaartooygu qaar muhiimad bay ciyaartan u tahay caawa dhacaysa. Ciyaartooygu la yiraahdo Lautaro Martinez iyo Everton u kala ciyaara Brazil iyo Argentina waxay caalamka doonayaan inay tusiyaan in laacibiin yihiin. Waxa caawa waxay rabaan inay soo bandhigaan, ay caalamka tusiyaan inay yihiin laacibiin u qalma in la iibsado. Marka Lautaro Martinez iyo Everton u kala ciyaara Brazil, Argentina waxay caawa doonayaan inay ismuujiyaan, halka sidoo kale labada tababar mustaqbalkooda shaki ku jira. Haddii mid caawa laga badi, waxaa laga yaabaa in la raacdeeyo. Neymar wuu dhaawaca yahay, Messina qaab ciyaareed fiican ma haysto. Dhan kalena Gareth Bale hadda waa diidan yahay Madrid inuu ka baxo, xilli Zidane isagoo ay iskurkurayaan ayna isjeclayn oo uu Zidane rabin ninkan kooxda uu sii joogo. Haddana waxay weerar ku leeyihiin toddobaadka dambe ayuu kusoo biirayaa tababarka kooxda kubadda cagta Madrid ninka lagu magacaabo Gareth Bale. Toddobaadka dambe waa soo socda. Asagii Zidane waa iskiraadsadeen, wax kala wada waa la leeyahay. Bale koox soo dalbatay waa la leeyahay mishaaraadkiisa bixisa. Marka wuxuu ku qasbay inuu iska sii joogo Madrid oo toddobaadka dambe waa soo socdaa ninka kanu, isaga Zidane mar kale iska hor imaan doonaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana caawa cayaaraha Gianluigi Buffon, Mario Balotelli iyo dhowr ciyaaryahan baa suuqa yaala. Hadda waxaa koox laga sameeyey xilli ciyaareedkan ciyaaryahano caana oo free lagu heli karo oo lacag baanu kaaga bixino. Waxaa xitaa ku jira Arjen Robben. Haddaba koox baa laga sameeyey ciyaartooyga freega ah ee aad lacag la'aan ku qaadan karto. Waxaa kamid ah Gianluigi Buffon oo goolhaya kooxdan looga dhigay. Hal koox baa laga sameeyey iyagu dhanba, goolhaya Buffon looga dhigay, Alves dambeedka midiga laga dhigay, Cahill difaaca dhexa laga dhigay, sidoo kale Neven Subotic isna difaaca dhexa laga dhigay, Dortmund kamid ahaa, Alberto Moreno dambeedka bidix baa inuu la geynaya, Arjen Robben garabka lagu geynaya, ayaa Franck Ribery baan u jooga ka waran iyana mataqaanaa sidoo kale lagu bedeli karaa haddii xataa Ribery xataa suuqa uu yaalaayo, lacag la'aan weeyaan. Kabaya jooga, Ander Herrera suuqaas iska yaala, Nasriya suuqa iska yaalo lacag la'aana. Sidoo kale waxaa suuq iska lacag la'aana Adrien Rabiot waa la qaatay, Honda ayaa suuqa iska yaala isaguna, Hatin Ben Evra ayaa suuqa iska yaala, Balotelli baa suuqa yaala, Wilfried Bony, Andy Carroll, Danny Welbeck, Danny Sturridge, koox dhan iyo macalkeedkeeda oo waaweyn ayaa suuqa yaala, wax qaatana waa la leeyahay. Maanta Paris Germain waxay la wareegtay ciyaartoygii kooxda Sevilla ninka lagu magacaabo Pablo Sarabia, waxay kula wareegeen 16 milyan. Waa nin qad dhex oo khatar badan, war waa taqaaniin ninka La Liga ka ciyaaray. Heshiisan sana ayuu loo saxiixay kooxda Faransiiska. Ninka 27 jirka ayaa Sevilla ka tagay, waxaanu kooxdan u dhaliyay Sarabia 43 gool 38 ciyaarood uu ciyaaray kooxdan Sevilla saddexdii xilli ciyaareed uu kooxda joogay. Marka Sarabia PSG uu maanta ku biiray. Dhan kalena Manchester waxay doonaysaa inay ka dulqaadato Tottenham ciyaartooyga lagu magacaabo Lo Celso oo uu ciyaara xulka Argentina. Waa ninka Argentina hadda u ciyaara weeyaan Lo Celso, khadka dhexe ugu ciyaara Betis. Baryahanu Tottenham ayaa doonaysa inay ku bedelato booska Eriksen uu ka baxayo. Hadda Manchester baa tartanku soo gashay. Waxaa Manchester warar ku leeyihiin inay doonayso ciyaartooyga Argentina khadka dhexe Lo Celso, Jikatore aad u muhiima. Waliba waa ninka qaabka Messi u ciyaaro fahmi kara, waa ninka kaliya lagu leeyahay Argentina kamid ah ee Messi kubadda isku fahmi karaan. Marka Lo Celso xataa Manchester baa soo gashay tartankiisa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana caawa ciyaaraha, caawa Brazil Argentina maadaama ay ciyaarayaan, shaxay ku kala ciyaari karaan baa khash laga sii helaya. Brazil waxay kusoo shartigi kartaa shaxda ah Firmino, Everton, Coutinho, Jesus, Casemiro, Arthur, difaac waa Luis Silva, Marquinhos, Alves, goolkana waa Alisson. Alla maxay shax dahab dahab tahay oo dab ah. Dhanka Argentina waxay caawa kusoo shartigi karayaan afka hore Aguero, Martinez iyo Leo Messi. Acuna ka dambeynaya De Paul, Paredes baa dhexda galaya, Tagliafico, Otamendi, Pezzella, Foyth baa difaac u cayaaraya, Armanina waa goolka. Ilaah baa sida ka dhigay Argentina cayaartooygoodu marka la tirinayo kuwaadan garanayn inaad ka dhex aragto, halka Brazil marka lagu tiriyo aad wada garanayso. Alexandre Lacazette waxay warar ku leeyihiin wakiilkiisu wuxuu la fariisanayaa maanta kooxda Arsenal buu la fariisanayayo si ciyaaryahanka mustaqbalkiisa loo go'aamiyo. Wararku waxay leeyihiin Barca baa doondoonaysa ninkan inay gacanta ku dhigto, si rasmi bayna u doonaysaa. Marka.
Wakiilka ciyaartoogu Lacazette wuxuu la arinsanaya Arsenal. Haddii isfahmi waayaan, waxa suurtagal baa leeyahay ciyaartooga in Barcelona loo bandhigo. Xilli aabbaha Neymar la leeyahay weli Brazil buu jooga, maanta Catalonia maan u aadin. Haddana ninka soo wari warka ah in maanta aabbaha Neymar uu Catalonia gaarayo, oo ahaa ninka hadda ka hor sheegay in Neymar uu ku biirayo kooxda PSG, wuxuu weli aaminsan yahay Neymar in xagagan uu ku biirayo kooxda Barcelona. Wuxuu leeyahay Barca way doonaysaa isaga, Paris Germain waxay doonaysaa inay iska bixiso. Waxaan aaminsanahay, uu leeyahay, inuu Barcelona ku laabanayo. Sidaas waxaa qaba ninkii hadda ka hor soo tabiyey in Neymar ku biirayo kooxda PSG. Prince Boatengna waa ka tagay kooxda Barcelona, caawa waa macsalaamay. Ewel baqalaad ku soo qaadateen, niman mashaqaystayaal baatiin, suuqaad galaysaan, Boatengaad doonanaysaan, maradii inay ka dhacays waan dareemay. Sanadkii hore janaayadii lasoo dhaafay Boatengay doonteen, Kevin Prince Boateng nin qaaro bay doonteen, tii ku dhacdana Barca waa la arkay. Hadda kooxda way fasaxdayo, maanta ninka uu mahad celiyo kooxda waqti uu yaraa uu la joogayo. Hadda Prince Boateng maanta kooxda waa isaga baxay Barcelona, kooxdiisii Sassuolo buu isaga laabanaya. Barcelona mararka qaar caadi ma anta, suuqa intay galaan Prince Boateng ka soo qaadanayaan. Dhanka kalena sanadka soo aadan gabar ayaa La Liga garsoore ka noqon doonto. Guadalupe Boris Ayuso waxay noqonaysaa gabadhii ugu horeysay ee sanadka dambe qayb ka noqonaysa garsoorayaasha dhexdhexaadinaya La Liga. Waxay noqon doontaa gabadhii ugu horeysay dumar ah oo ciyaaraha La Liga garsoore ka noqota, iyadoo 16 jirkeedii bay soo bilowday heerkan tababar, yacni heerkan garsoorenimo. Maantana La Liga waxay noqonaysaa gabadhii ugu horeysay ee garsoore ka noqota ciyaarahan Spain ee La Liga.